Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa abuurtay isla xisaabtan ka dhan ah safiirada reer galbeedka ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan kaalintooda arrimaha gudaha dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Nidaamkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo kordhiyey dowladnimada Soomaaliya inaan loo carab laalaadin qaladaadka reer galbeedka ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana hadda muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay arrintaasi sii xoojisay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Iyadoo la xasuusto sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiday tillaabada Itoobiya ee heshiiskii badda ee Somaliland, haddana waxaa asbuucan si weyn bannaanka u timid qalad uu galay safiirka Denmark u jooga Soomaaliya, Steen Sonne Andersen. Ninkan ayaa loo haystay inuu dal ugu yeeray maamulka Somaliland xilli uu ka mid ahaa safiiradii reer galbeedka ee goobjooga ka ahaa doorashadii ka dhacday Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo arrintaasi ka biyo diiday ayaa u yeertay safiirkan, kaas oo tegey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana wax laga weydiiyey inuu caddeeyo oo qeexid cusub uu ku sameeyo hadalkii uu ka yidhi magaalada Hargeysa. Kulanka kadib wasaaraddu qoraal ayay soo saartay, safiirkuna qoraal. Wuxuu sheegay safiirka Denmark u jooga Soomaaliya, Steen Sonne Andersen, inay Denmark aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wuxuu caddeeyey in kulanka isaga iyo wasiir Fiqi daarnaa dib u qeexidda hadalkiisii doorashada Somaliland. Intaa waxa uu ku daray safiirku in labada waddan ee Soomaaliya iyo Denmark inay weli saaxiibo dhow yihiin oo ay ka wada shaqaynayaan arrimaha dib u dhiska dowladnimada, isbeddelka cimilada iyo nabadda. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey inta uu safiirku ku daabacay boggiisa Twitterka, iyadoo dhinaca kale ay warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inuu safiirku bixiyey raaligelin buuxda. Sida loo maareeyay kiiska safiirkan wuxuu muujinayaa baraarugga dowladda Soomaaliya iyo in dhinaca kale dalalka reer galbeedku fahmi doonaan inay soo xoogaysanayso dowladnimada Soomaaliya oo aan wax walba sidii hore ku socon karin. Inkastoo wasiir Axmed Macalin Fiqi lagu haysto arrimo badan oo kale oo ay ku jirto sida uu isagu shakhsiyan uga hadlay doorashada Somaliland, haddana dhinaca kale isla xisaabtanka noocaan ah ee safaaradaha ajnabiga ah waa mid wax weyn u goynaysa dowladnimada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?